Warkii oo fidsan. Banaanbax ballaaran oo looga soo horjeedo weeraradii iyo duqeymihii Maraykanku uu ku laayay ciidamo ka tirsan Galmudug ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Cadaado, siduu warkaa inoogu soo diray wariyaheena Mubaarak Maxamuud.
Banaanbaxani maanta lagu qabtay magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka ee Galmudug ayaa ahaa mid looga soo horjeeday weerarkii Maraykanku dhowaan uu ku laayay ciidamo ka tirsan maamul goboleedka Galmudug oo ku sugnaa bariga gobolka Mudug. Waxaana banaanbaxa kasoo qayb galay bulshada noocyadeeda kala duwan ee ku nool magaalada tan Cadaado iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Cadaado. Banaanbaxayaasha ayaana socod dheer kusoo dhex maray jeedka waaweyn ee magaalada Cadaado, iyagoona ku dhawaaqaya erey ay kaga soo horjeedeen weerarkii dhowaan Maraykanku ku qaaday ciidamo ka tirsan Galmudug. Kadib socod dheer oo dibadbaxyaasha ay kusoo dhex mareen jeedka waaweyn ee magaalada Cadaado ayay ugu dambeyntii isugu yimaadeen bartamaha magaalada tan Cadaado. Waxaana halkaasi warfidyaanka kula hadlay qaar ka mid a dibadbaxayaasha, ayagoona wax laga xumaada ku tilmaamay in Maraykanku uu duqeyn u geysta ciidamo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug.
Dowlad qarana oo intaas la eg oo sidaas ah, qolo yar oo Afrikaana oo Afrikaanoo haddana sii qaybsan oo Soomaaliya ah oo shan iyo lix meelood loo dhigay ama toddoba meelood oo siyaasad beena lagu qaybiyey qaarkood, inuu dakana u laynayo Maraykanku ma annaan moodayn annagu. Dadka naga dhintay Maraykan baa laayey, siyaasad buuna u laayey. Labada beelooda deggan oo dad walaalaa weeye, intaasay islaynayeen, xumaan baa u dhaxaysay. Inuu qolo raaca ma aha, inuu qolo laayo ma aha, inuu kiiska iska hubiyuu ahaa. Annaga wuxuu ku dilay aanaa nala ku dilay, dakanaa nala ku laayey, Maraykan baa na laayey.
Marka labaad waxaan leeyahay dowladda Maraykanka 93-dii markii ay ku xasuuqday ayadoo Jenaraal Caydiid raadinaysa 73 qofood hal guri ku dishay, weli kama ayan jawaabin. Annaguna waxaa weeyaan dawlad baan nahay, waxaanu ku soo oogi doonnaa dacwad baan ku soo oogi doonnaa haddii Ilaah yidhaahdo. Dowladda Soomaaliyeedna waxaan ka rabnaa dadka magacyada loo bixinayo inay haddii Ilaahay idmaayo ama xabsiyada ku jiro oo dowladuhu ay ciqaabayaan.
Aanay nagu raadinaysaa Caydiid haddou dhintana waa kul Caydiid. Galmudug waa ku Caydiid, waa kul Caydiid Galmudug. Waana ka aarsan doonnaa. Si xun bay noo xasuuqeen. Soomaalina dan kama lihin, Soomaalina oo hor baan isu barana, Maraykankana waa isnaqaanaa.
Maraykanka marka hal farriinaan leenahay. Farriintaasi waxay tahay, haddii aad ahayd in maamul goboleedyada aad u dhistay lug baad ku leed xoog leh in aad dadka ku kala barato, ku kala dhex gasho si aad u weerarto cidda aad doonayso, way kuu martay, laakiin dabaaqdeedaan sugaynaa haddii aan leedno Maraykanka taasaan leenahay.
Maraykan horta dooni mayno. Wuxuu yidhi cadaaladaa la rabaa, doomaqaradnimaa la rabaa, booyada ari biyo u wada abaar jooge dad maqmaqtaa awtaqaatow diyaarada rokad ku garaacay.
Gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootol ayaa isaguna wax laga xumaada ku tilmaamay in ciidamo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug oo difaacanaya deegaanadooda uu Maraykanku duqeeyo.
Dadkii lagu laayay degmada Gaalkacyo oo habeen saddexaad la laayay oo dowladda Maraykanku ay tiri Shabaab baan dilnay, waxaan u caddaynaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo dowladaha IGAD, bulshada caalamka dhammaan dadkaas inay laayeen dowladda calankaas iska leh ee Maraykanka, ee iyagoo la soo jiibsaday maamul goboleedka Puntland oo horay uga quustay inay dadkaas wax ka qaadaan ayaa si qalad ah farmashii qaldan u siiyey, ayaguna way laayeen.
Dibadbaxani ballaaran ee maanta ka dhacay magaalada tan Cadaado xarunta kumeel gaarka ee Galmudug ayaa ahaa mid gebi ahaanba laga dareema magaalada Cadaado, iyagoona banaanbaxayaasha ay ka muuqata wejiyadooda sida ay uga xun yihiin weerarkii duqeynta ah ee Maraykanku u geystay ciidamo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, kuwaas oo ku sugnaa bariga gobolka Mudug. Mubaarak Maxamuud Aadan, Somali Cable TV, Cadaado.